Doctor Fanax waxa uu ahaa dhagarqabo ka tirsan Al-Shabaab oo dhowaan ay dil toogasho ah ku xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida, balse magaca dhakhtar ayuu ku marin habaabin jiray shacabka iyo laamaha amniga. Waxa uu ka howlgalay isbitaallo. Sidoo kale qadka taleefanka ayay shacabka su'aalo caafimaadka la xiriira ka weydiin jireen, isagoo aan lahayn aqoonta caafimaadka ee uu sheegtay, balse Google-ka ayuu ka maareyn jiray been abuurkaasi. Haddaba markii laga soo tago digtoorkii dilaaga, waxaa jira dilaayo qarsoon oo ku shaqeeya cilmiga caafimaadka oo dad badan caafimaadkooda dhibaato gaarsiiyey oo qaarkood xubnaha jirkooda ku waayey. Haddaba waxaan warbixintan ku ogaanaynaa maxay tahay sababta aan dhakhaatiirta aqoontooda sugnayn ay dadka u daweeyaan oo isbitaallo waaweyn kaga howlgalaan. Warbixintan sidoo kale waxaa qayb ka ah dad dhibanayaal caafimaad u ah qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho.
Maalin iiga xumayd maalintaas ma jirin, maalin iiga murug badnayd maalintaas ma jirin, maalin iiga welwel badnayd maalintaas ma jirin. Waayo maalin waxay ahayd ishaydiioo qurux badnayd, ishaydiioo nuureysay, ishaydiioo ii fiicnayd, yah maalin aan weynayay ahayd macnaha.
Muuse Abtow waxa uu dhibano u yahay dhakhtar aan xirfad sare aan u lahayn. Xanuunkii ugu yimid mid ka weyn ayuuse gaarsiiyey.
Isha marka meeshaan hoose oo hoostaan ah ayaa cirbadii laga geliyey, oo meesha hilibleyda ah, hilibleyda loo yaqaano ayuu cirbadii ka geliyey, wuu duray. Laba ilbiriqsi kadib isha biriq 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 wax ahaa soo maray, hawaday ka baxday, waxay noqotay caag. Hashaan il keliya ayaa markaa arkayay, ishii kale maba igu taallaba, caagay noqotay. Qaliinkaas wuxuu ugu socday 10 daqiiqo ama ka yar, 8 daqiiqo meelahaas. Waa dareemayey waxyaabaha la sameynaya ama meesha la xoqaayo isha in wax lagu sameynayo, aadaan u dareemayay. Maskaxdeedu way joogtay, waayo ani dhan lima suuxino, isha keliya la suuxiyey. Halkiyaa liiga kaxeeyey. Wax daawo ah markaas liima qorin, dhakhtarka daawo ima siinin, xanuun baabi'i ima siinin, wax oo markaas saacaddaas oo daawo la isiiye ma jirto. Waxaa liigu dhahay waa baxe, guriga tag, faashadan caawa ha saarnaato, berri subaxii haddii ilaa yaraa ii imow, beri subaxan dawo kuu qoraa igu dhah. Gurigii baan tegey. Habeenkii sucaadii waan jiifan waaye, habeenkii waan jiifan waaye. Haddana wuxuu ii soo qoray saddex goojo, haddana ii soo qoray saddexdan goojo. Wuxuu dhahay waxaa ugu shubtaa saacad saacad ugu shub, uu dhahay. Haddana ishaada problemaa jiro, infectionaa jiro, xaalka ma aqaano, maxaa kugu dhacay? Anuu isii weydiinaya oo waxay ugu dhacay. Saddexaadan ku laabtay, wuxuu ii dhahay ishaada dhibaa ka jiro. Maxaa waay dhib ka jiro? Ishaada nabaraa ku yaalla u dhahay, ishaada dhaawacaa ku yaala, nabar oo dhaawac ah aa ku yaalla u dhahay. Waa naxay, waxaan dhahay aniga macnaha ishan kow adaa qalay, adaa kow ku imaaday, ani isheeda markii aan imaanayay dhaawac may lahayd? No, maya. Adi ma qalino? Haa. Qof kale maan soo maray? Maya. Maxaa waay problemka jira markaa? Wuxuu ugu dhahay niyo ani ma aqaanay, ma sheegi kari, laakiin waxaan kuu sheegaa isha infection ay qaaday, dhaawacaa ku yaala, weliba dhaawac culusaa ku yaala, ishaada khatar waay ugu dhahay.
Muuse oo keliya kuma eka dadka la dhibtoonaya xirfad yarida qaar ka mid ah dadka ku shaqeeya xirfadda caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya oo mas'uul ka ah caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaan weydiinay waxaa sababay in magaca dhakhaatiirta mid amni iyo mid caafimaadba dadka lagu dhibaateeyo.
Waa case xanuun badan oo amni darro dalka u keenay in qof shaksi shacaba oon runtii ku shaqeeyay xirfad uusan lahayn oo aan na soo gaartay, ma taqaannaa hay'adihii ku shuqul lahaana ay runtii waajibaadkooda ay ka guteen, aadna ugu faraxsannahay. Waa case aan aragnay runtii waajibaadkuu lahaa amni darrana u geystana sharciga iyo wuxuu dalka ka qababa mari doona. Wasaarad ahaan waan actually la shaqeynay, tiimkii ka shaqeynayana waan is aragnay, waxyaabo badanna waa ay ka qabsoomeen ee runtii guulo waaweyn laga gaaray oo ah in la hubiyey doctoorkii dilaaga ahaa.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in wasaaraddu diyaarisay sharci dhowraya hubinta tayada dadka ka shaqeeya xirfadda caafimaadka.
Waxaan actually pass gareynay sharci ama qaanuun mihnadlayaasha caafimaadka, ama in qof walba oo dhakhtar ah oo ka shaqeynaya dalka si waafaqsan shuruucda dalka u taalla in ay helaan Waxay xaq u leeyihiin oo shahaadooyina. Waxaan sameyn doonaa sharcigaas, maadaama uu pass garoosmay, uu yahay mid hirgalsan, inaan launching u sameyno. Launchingkaasna uu noqon doonaa ama maalin weyn oo aan daah furayno sharcigaasayto.
Doctor Axmed waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasha Muqdisho, waxaana weydiiyey waxa ay ka ogyihiin dadka magaca dhakhtarnimada ku dhibaateeya bulshada.
Horta waddanka waxaa ka jira, muxuu ahaa, goobo caafimaad oo fara badan oonan sidii saxda ahayd ee la rabay aysan wasaaradda caafimaadka iyo meelaha ay khusaysa aysan u kantaroolin. Marka mararka qaarkood waxaa dhici karta goobo caafimaad oo aada u yaryar inay iska ay dhici karto inay jiraan dad aanan wadan shahaado caafimaad amaba ruqsad caafimaad inay ka shaqeeyaan goobaha yaryar, waa dhici kartaa. Laakiin waa arrin loo baahan yahay in, maxay ahaydaan, si xog ogaal ah oo hoose loo galo oo ay ka shaqeeyaan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka ay iska kaashadaan. Laakiin waa wax mar walba dhici kara. Mararka qaarkoodna bukaanada qaarkood ay dhibaato kala soo kulmi karaan xarumaha caafimaad oo, maxay haydaanay, aanan dad khibradii ama shaqada ruqsadii u lahaa aysan joogin. Mararka qaarkood waa dhici kartaa.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.